Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda oo inoo soo jeediyo Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 30-ka bisha sideedaad 2024-ta ah, maalinimo jimco ah, barnaamijka xalqadiisii 516aad. Intaan barnaamijka u gudagelin, waxaad kusoo dhawaataan xayeysiintii ilkaha ee Turkiga, Mega Dental.
Hi, my name is Barna Bukar. I came from United States and from Turkish. I hear about the Maggie Dentist is so good. My friend told me about and they did good job. I'm happy. I can smile again. Welcome, Maggie Dentals. I will tell them everybody come and you'll be enjoying the work.
Waayahay, sidoo kaleetood waxaad kusoo dhawaataan maqaayadii Sanaag Restauranti oo dib loo casriyey oo dib loo furay. Cali.
Waaya, makhaayadda ma tagta horta?
Maqaayadda weli ma tegin.
Ma daawanaa marka hore sawirada?
Ha.
Bal video horta aan daawano Sanaag Restaurant.
Raxiim. Cali, aad iyo aad baad u mahadsan tahay booqashada aad soo booqatay maanta American City. Halkan waa Sanaag Restaurant. Waxaanu rabnaa inaan tusno waxyaalaha casriga ah kasoo kordhay restaurantiga iyaga Sanaag. Halkan waa hilibkii aad wada taqaaneen oo hilibgeedii oo ahaa hilibkii specialka ahaa, always mar walba Sanaag laga helo habeen iyo maalinba. Halkan waxaa kuu soo dhaweynayaa.
This is chicken suda and chapati and chicken soup and camel, all fresh.
بسم الله الرحمن الرحيم. This is برمة يمني ما شاء الله. And this حنيذ يمني تنور ما شاء الله تبارك الله.
Halkaas alaabtii raacaysay ya waa hilibkeedii oo specialka ahaa ya dadkii xaliinka hayda special ah. Markaa kusoo dhawaada Sanaag. Waa usadii, kana waa kana waata lagu darayaa dabadiisii alaabtiisii.
Waaya Cali, meesha caadi ma ahan be.
Maxaad su'aal ka haysaa marka?
Cali, meesha walaa cajiib waay, meesha inaad taga waay.
Waay.
Meesha xal kale looma hayo.
Waay.
Meesha tegis male. Midda kale waxaa ogaay Cali xitar naftarkaaga adiga adoo muddo hilib cunin xitar inaad soo hilibaystaa dareema waa kaa soo carbin way alaabta sit.
Horta 5 bilood.
Ha.
Waxaan umaleeyaa 5 bilood ama inay bishii lixaad tahay oo aanan hilib cunin.
Ha. Ha.
De ugu dhakhtar.
Marka shan laga reebo.
Shalay marka laga reebo. Marka dhakhtar ima odhan marka hilibka ha cunin ima odhan.
Hay.
Anaa isiri bal tijaabi bahalkan hawlihiisa.
Ah, hilib la'aanta.
Ha, iyo wuxuu kale.
Way.
Marka inta badan khudaar baan cunayay shantaa bilood ee u dambeysay.
Sax. Sax.
Marka makhaayadda markii dhawaan baa la furay.
Waa.
Shalay baan isiri bal hilibka haddaba tijaabi.
Booqo. Way.
Maadaama iyadu Sanaag ay caan ku ahayd hilibkan la yidhaahdo geela.
Waaya.
Marka geeli waan u gooyey.
Waaya.
Waxaan cunay hilib xaniid ah.
Xaniid.
Isagoo la muufeeyey hilibka. Oo god lagu riday.
Xaniid maxaa waay horta? Xaniid maxaa waay?
Xaniid waxaa muufayn.
Ee anaga ma fudud tinaarka caadi lagu dubaala u naqanaa.
Laakiin naarta gudaha lama gelin jirin. Mid baa jirta muufada god xaafadaha lagu qodo oo godka saa lagu dhadhajiyo.
Hay. Ha, may taas saana lagu dhijinaa meesha gacanta inta lagelina ama saana loo saaraa kale saas anaga Ha.
Labadoo isku mid. Dabeetana lagu daboolo.
Sax.
Markii daboolkaa la saaro, waxa weeye waa umaat wey.
Ha. Meesha inaad tago waay. Hay.
Marka hilibkaasi runtii aad buu ii cajabiyey.
Waaya.
Hilibkii ugu horreeyay aan dhameeyo ayuu ahaa.
Ha. Kow.
Awal hilbaha kale qayb qayb baan ka tegi jiray.
Waaya.
Maantana waxaan rabaa inaan ku celiyo hal mar si aan markaa bil dambe Ha.
Aan ku nasto.
Marka kusoo dhawaada adresska iyo ciwaankuba Lake Street iyo 12. Dadka reer Minneapolis baa yaqaana.
Sax.
Lake Street iyo 12 Meeshay iska gooyaan soo jeedka laamiday saaranta.
Meesha ku taali jirta hore. Waaya.
Adresskana kor baynu ugu qori doonaa. Intaa kadib barnaamijkeeni baynu gudageli doonaa haddii Eebaha wadali ogolaado.
Ha. Waaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waayahay, arrimo badan baa qasan Soomaaliya.
Waaya.
Oodu sida u kala sarreyso oo loo kala goraa meel odhan jiray.
Hay.
Waxaan ka bilaabi doonaa, Yaasiinow, mashaqada iyo xiisadda ka taagan Ceerigaabo.
Ha. Ha. Waayahay.
Dhowrkii maalmood u dambeysay dhimashadu waxay maraysaa 12 qof.
Dagaala ka socdo.
Dagaal ka socda.
Waayahay.
Oo u badan wiilal yar yar
Oo hadda soo kacayo.
Oo hadda soo kacay.
Waaya.
Ubaxii dalka.
Waa sax.
Sida waxu dhaceenna Anu waxaan jeclay mar walba inaynu marno sida ugu dhexdhexaadsan.
Ha, dadkan lagu kala celi karo.
Laakiin dadka Soomaalida la yidhaahdo, Soomaalida dadka la yidhaahdo ayaan dhexdhexaadba ogolayn, kolle waana meel ku saaraan.
Waaya.
Waxaa maamaha jirta Soomaalida la yidhaahdo, canaankayaab reer ma doojo. Haddaad istiraahid, haddaad caana qaadi weydid, gurigii geen weydid, armaa wadaaddu ku canaanataa. Marka wadaad canaan baad ka baqaysaa adigu.
Si fiican.
Marka reerkaasi ma hagaago.
Ma dhaqmayo.
Ha.
Waaya.
Waayo mar kasta dee canaanka kayaab baad tahay.
Ha, waa baqay.
Oo haddaad gabadha runta u sheegtid oo tiraa sidaa ka daa reerka, armay carartaa, armay qaylisaa, armay rabshado.
ama qaylisaa,
Marka reerkaasi hore uma socdo.
Waa canaanka yaab.
Ha.
Waaya.
Aniguna ma doonayo sideedaba anugu barnaamijkan kaftanka siyaasadda cidba uma joojiyo.
Waa sax.
Qofka daawanaya ama dhexdhexaad ha igu tilmaamo ama gees ha igu tilmaamo, isagu taas waa hawshiisa.
Askay u taala. Waa sax.
Laakiin anigu sida ugu fiican ee aan arko in hawshaasi ay tahay ayaan eegi doonaa.
ee ku socoto Waaya.
12 qof baa ku geeriyooday.
Dhimatay.
Aad iyo aad baan ugu xunnahay.
Alla yarxamo.
Waan ugu tacsidanaa reerihii ay ka dhinteen iyo qoysaskii, ehelkoodii iyo qaraabadoodii ilmahaas.
Waaya.
Dumar baa ku jira. Dhaawac baa jira isaguna.
Allah booga dhayo.
Waayahay, waxaas maxay ka bilaabantay?
Waa su-aal.
Waxaan bilaabaynaa siday u bilaabantay iyo meesha maanta marayso, si dadkuna ay natiijo ay ugula soo baxaan.
meesha hadda marayso. iyo halkay u socoto Waaya.
Nin bay ka bilaabantay.
Qof.
Qof bay ka bilaabantay.
Waaya.
Ninkaas wuxuu ahaa nin u dhashay beesha Dhulbahante.
Kow.
Sababta aynu u carabaabayno reer waxa weeye in la ogaado waxa Soomaali maanta isku haysta waa wada Marka bal in horta La isku ogaado.
qabiil. laisku ogaado. Waaya.
Ceergaab waxaa la yidhahdaa afar reer baa degan.
Sax.
Oo taariikh dheer bay leedahay.
Si fiican.
Afartaa quli ma degana, kuwo kalena way degan.
Way la degaan.
Laakiin afartaas waa afarta ugu yar madaxa taagista.
Waaya.
Nin baa la dilay Dhulbahantaa. Sidee lagu dilay?
Hay.
Ninka waxaa lagu dilay, waxaa la yidhi wuxuu kasoo dagaalamay SSC.
Goojacade. Waaya.
Taas iyadu markaa ceeb maaha.
Si fiican.
Waayo kuwo kale oo kasoo dagaalamay oo Iyana Laascaanood la dagaalamayay ayaa iyana jooga.
ayaa jooga. Si fiican.
Magaalada waa la wada jooga.
Si fiican.
Qodobkaasi kaa maaha. Inankaasi kelibyo duubay marka uu yimi Muuse Biixi.
Hay.
Wuxuuna sheegay Muuse Biixi inaanu ka talin ama madaxweyne ka ahayn Ama aanay aqoonsanaynba.
Somaliland. Waaya.
Marka hadalladaas ayaa ciidamada Somaliland ee jooga Ceergaabo ay inankaa ku eedeeyeen.
eegaasiita Ceergaabo. Waaya.
Oo sida hadda hadalku yahay.
Waa sax.
Dabeetna ninkii inay ciidan bay ka haysteen.
Waaya.
Gurigiisi baa la aaday.
Hay.
Isaguna wuu ka war helay, qorigu sitay.
Waaya.
Isaga iyagii dagaal baa dhex maray.
La isxabadeeyey.
La isxabadeeyey.
Waaya.
Labuu dhaawacay isagu.
Hay.
Isna goobtii ku dhintay.
Waa la dilay. Waaya.
Halkaas waa maxay markaa dagaal ciidamada Somaliland ay nin ku dileen oo gardarrada ay lahaayeen oo iyagu ay ugu tageen Iyagoo hubaysan.
gurigiis. Waa sax. Si fiican.
Dabeetana rasaasta ay ku hor fureen.
Si fiican.
Isaguna isdifaacayay.
Si fiican.
Ninkaasi haddii eed lagu haysto, eed sharciya Ayaa loo mari karay, inta lasoo qabto si tartiiba ayaa maxkamad la geen karay.
ayaa loo mari karay. La geeyo. Si fiican.
Horena magaalada uu joogay.
Si fiican.
Intaas ma dhacday. Gardarrada ayaa lahaa ciidanka booliska ee Somaliland.
ciidanka Somaliland
Falkaas siday uga falceliyeen. Arrintii halkii looga fadhiisan lahaa ayaa qoladii wiilka ka soo jeeday iyaguna Dagaalkii ka socday magaalada.
qoray qaateen.
In case marka wax la aarsanayo ninka kiisun baa la dilaa. Magaalada dhexdeedii halkay ka dili lahaayeen askari masalan, iyadoo aananba lahayn hala dilo, laakiin ay arrintu u socon lahayd nin baa la dilay, hal askari baa la dilay.
Waa la kala qabaa.
Dabeetna la kala fadhiisan lahaa, isu iman lahaa, la wada hadli lahaa, ayaa duurka la galay.
Baadiyaa la aaday.
Baadiya la aaday.
Waaya.
Dagaalkii baadiye baa la geliyey.
Waaya.
Waxaa la dilay afar mise shan nin oo beel ka soo jeeda.
Hal beel. Waayahay.
Oo beesha Habaryonis.
Isaaq.
Isaaq ah.
Waaya.
Intaa markii la dilay iyaguna labay dileen.
Waaya.
Durba maxaa yimid khalad ah in dagaalkii baadiye la geeyey.
Afar iyo saddex maruusa.
Dagaalka baadiyuhuna aad buu xun yahay.
Ma dhamaado.
Ma dhamaado.
Ma dhamaado.
Wiil yar oo la dilay shalay oo isaguna beesha ka soo jeeday Warsangeli. Waxaa laba ciidan oo Somaliland ah ayaa iyaguna sidii loo kala baqayay qoloba qolo kale ciidan kala mooday.
Shab waa la isgalay.
Ninkaasoo yarkaasoo magaalada iska maraya ayaa rasaastii haleeshay.
Waa yahay.
Allah yarxamu.
Allah yarxam raximiin.
Hawshu waa socotaa. Waa yahay, maanta maxaa dhacay?
Haye.
Reer guureba magaalada uga baxay oo siri meesha rabashkooda oo geediya ayaa duurka loo galay.
Waa laga daba tegey.
Waa laga daba tegey.
Inna lillahi wa inna.
Iyaa uga daba tegey? Beel iyana beesha Habar Yoonis ee nimanka laga dilay
Aa ka daba tegay haddana.
Ayaa iyana meel u galay. Baabuurkana Soomaali o dhan baa saaran.
Waaya.
Gabadh iyo nin, ninka dhintay waa Habar Yoonis, kuwa dilay waa Habar Yoonis, yaanu qabiil meel Lahayn.
lahayn. Waa sax.
Dad baabuur saadana sidee u arki karaysaa waa reer hebel?
Dadkiyaa marka xabad ibar looga dhigay.
Ayaa la dilay.
Waaya.
Nin Dhulbahantaa waa la dilay.
Waaya.
Gabadh kalena waa la dilay. Gabadha la dilay maanta, laba gabdhood baa la dilay maaha.
Inna lillahi.
Gabadha maanta la dilay waxay dumaasho u tahay ninkii rabishku ka bilaabmay Ee askartu gurigiisa u gashay.
ee la dilay.
Xaaskiisa iyo gabadha maanta waa walaalo.
Waaya bas.
Dadkuba waa sidaa.
Dad isku dhex jiro, la dhashay, isdhalay.
Oo walaala ah oo isu seediyaa.
Ehel iyo xigtaal.
Ha, oo kii duurka checkpoint samaystaa hadduu rasaasi rido inuu walaalkii ku dhuftaa laga yaabaa. Who knows? Okay.
Inna lillahi.
Ciidamadii markii jidgooyada la sameeyey, ciidankiibaa booliskiiba haddana la dagaalamay ninkii kooxda watay burcadda ah oo Nin Habaryoonisa dhulkaa la dhigay.
Dadka xabadayay. Meeshaa lagu dilay asigana.
Meesha lagu dilay. Marka wixii iminka wax la odhan karayo xitaa qabiil bay u socotaa.
Saddex qabiil is dilay ama laba qabiil is dilay.
Isdilay maaha. Waxbaa saa isku ah.
Waa kaa dhimay kugu dhimay.
Kaa dhimay kugu dhimay. Waxay garan laayihiin sidii lagu soo afjari lahaa, wadahadal loo dhamayn lahaa. Waayahay, bendo baa magaalada laga dhigay.
Haye.
Bendo marka laga dhigay, gobolka hadduu dhaco Ceergaaba laysagama gudbayo.
Eber.
Marka waxaan isweydiinaynaa dadka caqligooda uu shaqaynayo, iyaa lala dagaalamayaa? Maxaa loo dagaalamayaa?
Haye.
Iyana se su-aal maaha. Ilaan waa in la is ogaado waxa dagaalkan uu u socdo, target.
Si fiican.
Wuxuu u socdaa dagaalkan qorshe la'aan.
Inta nool hala laayo bis.
Waa caatifad.
Qabiil.
Qabiil.
Waaya.
Ayaa meesha ka socota.
Waa gartay.
Afxumada dagaalkan xabadabaaba la qaatay, afxumada geeso badan ka soo baxaysa oo doonayaan inay dabka saaraan Ceergaabo labada dhinacba oo la holceliyo. Ma malin karaysid.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Anugu ma garanayo marka la yidhaahdo si xaqdarra ah dad ha loo laayo jannada la gelayo. Ma garan karo. Waayahay, dad badan oo Somaliland ka tirsan ama labada dhinacba ka tirsan ayaa kicinaya dagaalkii.
Oo dabada furnay.
reer Hebelow waa laidin soo waray, magaalada ayaa laydinka qaadanaya.
Ogaada.
Ha, Ceergaabo waxaan mar kale ku celinayna way ka duwan tahay Laascaanood.
Si fiican.
Dagaalkii Laascaanood wuxuu ahaa dagaal reer Sool ay xaq u dagaalamayaan.
Si fiican.
Lagu gardarooday, madaafiic lala dhacayay, lagu Xasuuq loo geystay, dhulkoodii iyo ciiddii Ilaahay ku abuuray lagu haystay buu ahaa.
Xasuuq loo geystay. Lagu haystay. Waa sax.
Ceergaabo way ka duwan tahay.
Si fiican.
Reer Ceergaabo iska leh. Waxaa arkay qaar badanoo shafka garaacayo oo annagaa Ceergaabo leh, annagaa Ceergaabo leh.
Ceergaabo cidina gooni ma laha.
Cidna gooni ma laha.
Waaya.
Dadka Ceergaabo ku noolna shido haysa iminka oo ku kalifaysa inay dagaalamaan ima muuqato.
Waaya.
Khaatuma ay soo hadhay SSC. SSC Ceergaabo ka dagaalamaysa waa been ninka yidhahda SSC baa dagaalamaysa.
Agtagiisa.
Haddii SSC aan loo oqon qofka Dhulbahante, taas waa mawduuc kale. Ama ninka Warsangeli ama ninka beesha Daarood ah shaksiyan qabiilkiisa haddaan lagu magacaabin SSC, taa ma garan karo.
Waa sax.
Laakiin SSC hadday tahay dadkaan naqaano iyo maamulka iminka ka samaysmay gobolkaasi Sool ama
Ceergaabo.
Laascaanood u tahay caasimadda, haddii qoladaasa SSC ah, SSC madaxdeedu iyo madaxweynaheedu iyo maamulkooduba way dhaleeceeyeen dagaalka Ceergaabo ka socda.
Si fiican. maamulkooduba Oh, waaya.
Kumana faanin annagaa ka dagaalamayna, annagaa Ceergaabo qabsanayna may odhan.
Waaya.
Laakiin waxaa jira nin odaya oo madaxweyne ku-xigeen ka ahaa Puntland oo Axmed Karaash la yidhaahdo oo wiilalu adeeru yahay Ceergaabo duleedkeeda marba ka soo hanjabaya
oo dhahay waa imaan doonaa.
Waan iman doonaa, Ceergaabaan qabsan doonaa, caynkanaan yeeli doonaa. Ninkaa odayga ah wuxuu ka mid yahay dadka shidada ku abuuraya magaalada Waxna aan ka samayn karin.
Ceergaabo. Waxna ka bedeli karin.
Waxna ka bedeli karin.
Waaya.
Waayo waxa uu bedelayo iyo cidda uu ka socdaba lama garanayo. Axmed Karaash shalay wuxuu ka ahaa madaxweyne SSC.
Ku-xigeen.
SSC raggii bilaabay weeye.
Si fiican.
Meertay ahayd mar bay saddex nin ka ahaayeen madaxweyne markay jabhadda ahayd.
Ha, saddex madaxweyne ahaayeen.
Wuxuu ahaa ninkii dhabar jabiyey ee baabi'iyey ee Puntland ciidankii la galay.
Waayahay, qaar kalena Somaliland soo galay.
Axmed Karaash wuxuu ahaa ninkii geedkii Taleex ee lagu shiri jiray ee SSC ba laga aasaasayey ee odayaasha ku wada hadli jireen, intuu la tegay baabuur dagaal geedkii ee baabi'iyey ee xitaa iminkaan la harsanba.
Gooyey. Oo saxare eh.
Markaa caadifad reer hadday soo kiciso un Adoo 70 jira mushkiladeeda leedahay.
Ha, waa wareer. Waa sax.
Ninkaa anigu waan dhaleecaynayaa.
Waaya.
Waxaan u dhaleecaynayaa maxaad reerkiina ugu dagaalami weyde ma aha. Laakiin waxa weeye intaad adeer meel cidlaa iska soo gashay magaalo dhan oo dhisan oo dadka ay nabad ku jiraan ayaan keligii qashaqshaadaya oo waxaan samaynayaa ku dhufoo ka dhaqaaq.
Oo nabdoon. Ma soconayso. Ha, arbashaad.
Dee dad baad baabi'inaysaa.
Si fiican.
Okay, beelaha wada dega goobtan SSC haddii ama beesha Dhulbahante ay doonayso in iyadoo ay dagaal abuurto, haddii ay doonayso masalan ka soo qaad in case beel ay kala tashatay oo masalan beesha Warsangeli oo ay la fadhiisatay oo yidhahan bal magaalada ka baxa, dagaal baanu bilaabi doonaa, ma jirto.
Tusaale Si fiican.
Marka ma gurigaaga adoo iska hurda dusha ha lagaaga soo dhacaabaa ayay noqonaysaa.
Saasay noqonaysaa.
Waxaa la doonayaa in horta bal la weydiiyo dagaalkani muxuu ku salaysan yahay. Waa qaybta waxaan sheegayaa SSC haddii ay Ay rabto.
Ujeedadiisu maxay tahay? ay rabto.
Marka SSC ba maaha, laakiin beeshaa Dhulbahante taladeedu cidna uma sheegin. Waxaa soo hadhay ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland ninka u dhashay Ceergaabo ee Dhulbahante ama Warsangeli khalad bay fahmeen oo waxay u yaqaanaan SSC. Oo haddii nin labadaa beelood ka tirsan iyo nin ciidano ay isqabtaan muranba, SSC ayaa maanta weerar soo qaaday bay odhanaya.
Way soo gashay.
Marka qofka xaqiisi waxaa lagu qarinayaa SSC.
SSC. Waaya.
Taasna meesha kama jirto.
Waa gartay.
Intaasna waa intaa. Dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa in la joojiyo rabashka iyo dhibaatada la doonayo maati in la qaxiyo, oo magaalo
dadkan la laayo, dhisan la dumiyo.
La dumiyo.
Waaya.
Dagaal wadan ahaa Ceergaabo iminkaan leenahay. Waayahay, ciyaal yaryar oo fara badan baa TikToka ka qaylinaya, kacaay, dagaalamay, reer heblow idinku waa hordaan, waa laydin cunay, idinka sidan yeesheen, duudha waxaasoo dhan. Qol yar oo bolhousina oo Yurub ay siisay ayuu qofku ku nool yahay, itaal kale male oo aan ahayn kaca oo hala dagaalamo.
Dowladdii asiga oo magangelyada ka doonta haddii la arkay ay aragtay ka war maxay ku samey?
Cid Isagu ma dagaalami karo.
Sax waay.
Laakiin yuu leeyahay dagaalama.
Dad kaleeto.
Dad kale oo reerahooda iyo rubaadiye ah ayuu leeyahay soo kacay.
Taas lafteeda dembi waay, Cali, ma ogtahay?
Dambi kii ugu weynaa wey. Anigu waxaan leeyahay ha dagaalamina.
Nabadiina ahada.
Nabad wax ku doona. Shido idin haysa iminka oo noo muuqata Ma jirto.
ma jirto. Sax.
Okay, intaasna waa intaa. Odayaasha reer Hargeysa ama reer Ceergaabo ee iyana ka qaybgelaya ee Axmed Karaash la mida iyana waa badan yihiin.
Waayahay.
Iyagana waxaan leeyahay dhalinyarada ha isku dilina, da'diina idinku waa gaadheen, waqtigiina waa soo qaadateen.
Dhimashana ma rabtiine.
Dhimashana ma rabtaan.
Waa sax.
Intaa intaa kaga baxaa waxaan loo dagaalaya arbusha haddaba.
Yaa baa.
Waa ninku yidhi SSC si cad baa u tiri ma nihin, dagaalka kuma jirno. Qabaa'ilka meesha joogaa ma aha.
Ma ahna anaga.
Waan baa imka socota, waanu filaynaa in waanta ay nabaddu ay dhammaato.
Waaya.
Rabash oo dhan waxaa wada ciidanka nabadgelyada booliiska ee Ceergaabo oo Shaarkii dowladda maadaama ay gashan yihiin doonaya dadka inay ku dilaan, taarget ka dhigtaan dad dhalinyaro ah oo ay ku shaabadeeyaan.
Somaliland. ayagoo qabiilaysan Waa xaggaas Ha, waa soo dagaalameen.
SSC bay ka yimaadeen. Qodobkaa ugu muhiimsan ee shidada abuuraya waa kaa.
waa kaas
Waaya, iyo qolooyinkaa kale duurka iyana ka qaylinaya Ceergabaan kusoo soconna soo gelinaa. Okay, yaa aasaasay? Waxaan ka hadalnay bil ka hor in Muuse Biixi oo ah madaxweynaha Somaliland uu doonayo markuu ku guuldaraystay dagaalkii Gooja Cadde oo laba ciidan ay khadka cagaaran isu dhaafin ay yihiin oo awooddii halkaa ay ku dhammaatay, Doorashana loo ballan qaaday muddo hadda bil ku siman in ay dhacdo, ayuu doonaya in doorashada dib loo dhigo oo la yidhahdo xaalad dagaal bu ku jira dalku.
Goojacde. Si fiican.
Sidaa daraaddeed meesha ugu fudud ee la ololin karaa inay Ceergaabo tahay.
Ilaan ayagaa dad qabiilo badan meesha wada deganay.
Waxaan sheegnay bil ka hor.
Si fiican.
Clipkaa ninkii doonaya bil ka hor Barnaamijyadiina dib ha ugu laabto.
Barnaamijyadina dib ugu laabto. Waa sax.
Inaynu sii sheegnay. Markaa shimbir shimbir wax ku dhufatay ma jirto berigaa.
Maantana waa kaas heerkaasay maraysaa.
Maanta waxay maraysaa 12 dhimasho iyo 20 iyo dhaawac.
Ha, in magaaladii habeenkii markii 5 la gaaro la kala hoydo.
Iyo in dadkii wada dhashay ee wax kala iibsan jiray ay kala shakiyaan.
Wallahi.
Ganacsiga istaago, baabuurta istaagto, jidkii la aamini waayo, jidgooy bilaabanto, xukuumad kofar garayn karaysa oo dadka kala celin kartaan aanay jirin, oo xukuumadda askarteeda lafteedu ay reer isu arkayaan. Waxaas dhan baa socdaa.
Waaya.
Shidada Ceergaabo ha laga daayo ayaa leeno. Waxaa jirta iyaduna mawduuca aynu ka hadlaynaa in doorashada ay ku xidhan tahay. Waa mawduuca siyaasadeed ee Ceergaabo ololinaysa. Ilaa Muuse Biixi markuu tegey $300,000 ayaa la bixiyey.
Dhaqaale ahaan.
Dhaqaale ahaan.
Waaya.
In rabshada la sameeyo.
Ah, kicin.
Kicin.
Waaya.
Dadkii lacagaha qaatay wey dadka rabshadaha wadaa.
Dadka dilaayo foodada wada.
Oo ciidanka nabadgelyada u badan.
Waaya.
Si ay dib ugu dhacdo Doorashadu.
doorashadii.
Waxaa kaloo la og yahay in codadka ugu badan doorasho hadday noqoto halkaa uu helayo Cabdiraxmaan Ciro.
Wadani. Waaya.
Ama xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani in laga dhiiqeeyo iyadana Ayaa loogu talagalay.
waa loogu talagalay.
Oo codadkii uu Sanaag oo dhan ka heli kari lahaa haddii la codeeyo in la xanibo.
Waaya.
Waa qayb Yaasiin oo siyaasadda ka mid ah.
Ka mid ah, haa.
Marka ummaddii siyaasad shakhsi wato doorta ah ayay ku basbeelayaan.
Ayay u dhimanayaan.
Ayay u dhimanayaan.
Waaya.
Marka aakhiradan iyo adduunkana waxaan odhan lahaa Ka fiirsada.
ka fiirsada. Waaya.
Qaybta Ceerga waxaan kaga baxayaa oon aad uga xumaaday inaan maqlo codka nin dhalinyara oo aynu saaxiiba nahay oo la yidhaahdo Maxamed Saciid BK oo fanaan ahaa.
Haa, maxaa ku dhacay?
Maanta wuu calool hadlay.
Ma la xiray?
Wuu hadlay. Shir jaraa'id uu qabtay.
Shir jaraa'id uu qabtay, haye.
Shirka jaraa'id uu caytamay, uu hanjabay.
Bikii qor ma qabo bas dowladda ma shaqeeyo.
Waa BK.
Qor ma qabo, dowladda ma shaqeeyo.
Waxaa qaaday qabyaaladda baasaynu ka hadlayno.
Dagaalka meesha, haa.
Ceergaabo, isagu waa reer Ceergaabo.
Reer Ceergaabo waaye.
Dagaalka dadka iminka saameyn ku yeelatay waa jifadiisa hoose.
Okay. Ya, Habar Jeclo, Habar Yunis.
Cabdixaamid qolo la yidhaahdo ayaa ka mid ah dadka maaragtay dhibaatada ay gaadhay.
Waayahay, dadka laga laayay.
Ninkii marka wuu calool hadlay.
Waayahay.
Halkuu focus ka saari lahaa Ceergaabo ayuu wuxuu u kala tirinayaa SSC.
Kow.
Waa gacan ku rimis, carab maamul ha noqoto, mayadaa noqon karta Lascanood magaalo caynkaasa, carabna xaggaas u jeestay.
Intaaba tan haddaa dabkaan abshidan dabkaas waa damame dabkaa Dab dansan oo sii damin waya.
Marka waxaan leeyahay saaxiibkay. Haa, brother, dukaanadii aad xayeysiinaysay iskaga noqon.
Xal kale ma jire.
Wixii isdilaya ha isdilaan.
Waa sax.
Wixii heshiinaya ha heshiiyaan.
Waa sax.
Ceergaabo adna afkaaga kuma burburin kartid.
Kumana dhisi kartid.
Kumana dhisi kartid.
Sax.
Marka qaybtaada xayeysiiska ee Ceergaabo qaado.
Iskaga laabo. War la yaqaan waay.
Hawshaadaa wada baan lahaa. Bal codkiisa in yar.
Dowladda yaree gacanku rimiska ee Laascaanood laga sameeyey Khaatumo la leeyahay wax shaqaynaya maaha. 100 sano ha gaadhee Laascaanood Somaliland bay ahaanaysaa, mana guurayso. Qof walba wuu ogyahay khariiradda saa u jeexanaya Somaliland inta ku jirtaa saasay ahaanaysaa weligood. Meel laga aqoonsanoonaya iyo maamul loo samaynaya midna ma jirto. Haa, Ceergaabo, haa, haddii xaaladdu sii xumaato isgaarsiinta waa la jaraa. Isgaarsiinta waa meelaha fariimaha la isagu diro dee ee lagu urursado wax. Waxaan odhan lahaa bandowgaana saa u saara ilaa inta xaaladdu degayso, isgaarsiintana jar.
Waaya.
Reer Ceergaabaha maskaxda furan leh. Markaa reer Ceergaabo leeyahay maaha qolo.
Sax.
Dadka meesha wada diga weeye. Nabadiinu waxay ku jirtaa gacantiina, kuma jirto gacanta Muuse Biixi, gacanta Ethiopia, gacanta SSC, gacanta reer hebel, midna kuma jirto. Intiina meesha wada digta ayay danta nabaddu idinka dhexaysaa.
Waaya.
Idinkaa garan karaya choicekiina. Markaa intaasaan kaga baxayaa qolada. Yaasiin, waxaanu tegi doonaa Ethiopia.
Waaya.
Xiisadda ka taagan baan ujeeda Ethiopia iyo Soomaaliya.
Waaya.
Wanaga sheegnay inay meel adag marayso.
Si fiican.
Maanta waxaa shir jeer qabtay wasiirka arrimaha dibadda ee Ethiopia.
Waaya.
Wuxuu sheegay oo uu ka cawday, wuxuu ku tilmaamay aflagaado iyo hanjabaado ay dowladda, mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay usoo jeedinayaan Ethiopia.
Waaya.
Aflagaadadan waan garan waayey iyo dagaalkaas, waayo marka wuxuu tilmaamay Fiqi iyo Xasan Sheekh Reegay ka mid yihiin.
Waaya.
Aniguna waxaan aaminsanay dowladda Soomaaliya si daciifnimo ah inay uga jawaabaysay hadallada ka imanaya Ethiopia. Cidda aflagaadada iyo rabashka iyo Fooda wadi waa Etoobiya.
Foodada wadi. Sax.
Laakiin adduunyada waxay u tusayaan in Soomaaliya hawshaan waayahay. Wuxuu sheegay ninka wasiirka arrimaha dabadeedku Etoobiya in ay Etoobiya ka go-an tahay inay helaan, hadalkaa u fiirso, bad aan soo noqosho lahayn.
Aan la soo noqonayninbo.
Aan soo noqonayn.
Waaya.
Bad kumeel gaad 5 years wata iyo hawshiina 20 sano waxa annaga nooma socdo, ma dooni.
War wax runaa rabnaa yiri anaga oo regular eh oo regular.
Rasmi ayaan rabnaa aan soo noqosho lahayn.
Waaya.
Waa sidaa.
Waaya.
Marka ama aan ku helo xoog Ama aan hadal ku helno.
Ha, ama hadal aan ku helno. Waa inaan helnaa.
Waa inaan helnaa.
Waaya.
Taasaa u taallaa. Cadhadaa shirka jiraadee maanta waxaa sababay Etoobiya oo ka cabanaysa dowladda Masar ama Egypt oo ciidamadeedii iyo diyaaradaheedii keensatay durba magaalada Muqdisho.
Waayahay.
Iyadana waxaynu ka hadalnay kaftanka siyaasadda, waxaynu ka hadalnay 3 barnaamij ka hor in iyo ciidamo ka tirsan Egypt la keeni doono Soomaaliya, weliba
Si fiican. 3 barnaamij ka hor. Baydhabo, gobolka Baay iyo Bakool la geyi doona.
gobolka Baay Bakool la geyn doono.
Waaya.
Dabeetna markaan hadalkaan nidhi kadib waa kii hadalkii Yaaq Beri Weyne Dagaalkeedii uu bilaabmay.
yimaaday. Ha, bilaabme. Si fiican.
Durba diyaaradihii Masaaridu iyo ciidamadii waxay keeneen horta saanad iyo hub iyo qalab.
Si fiican, waxay kuu degi lahaayeen.
Haa, waxay bilaabeen durba sahankoodii u horreeyey
Waayahay.
oo hawada sare ah.
Kow kaceen.
Haa.
Waaya.
Waxay bilaabayaan inay survey soo qaadaan, topography.
Ha, xogo.
Haa, Etoobiya qaylada ka baxday. Markaa Etoobiya maxay maanta samaysay?
Hay.
Maadaama gobolka ay haysato Koonfur Bari, Haa, waxay soo kicisay dadkii.
Koonfur Galbeed. Dadka shacabka.
Shacabkii.
Waaya.
Dhinaca Bakool dad bay microphone usoo dhibinayo boodhar, waxay yidhahdeen mudaharaada waxaad tirahdaan annagu Masar ma rabno, Etoobiya walaalaheena.
Waayahay, wallaahi bilaahi wareer waaye. Etoobiya intaa walaal ku naqanay, Masarna intaa walaal ku naqan anaga.
Waxa ayaan darro weyna marka qofka Soomaaligu ay ummado kaloo ajnabiga ka dhex qaylinayaan, iyana waa dhibaatadeeda. Iyana waxaa dad badan dhibaysa oon ka mid ahay Etoobiya walaalaheena.
Anaa kow ka eh inta Etoobiya walaal ku naqan anaga.
Iyadana in dadkii Soomaaliyeed xataa cadow baan nahay Etoobiya baa ha odhane, laakiin Etoobiya ayaanu doonaynaa, Etoobiya noo soo gal, waa ayaan dar wey.
Si fiican. Wadanba wadankoo diris leeyahay, Cabdicali, horta cadow eh. Wadanba wadankoo diris leeyahay cadow eh.
Dadka boorarka samaynaya shaqo kuma le, waa dad lasoo khasbay oo mudaharaad Afrika ka dhacay Ama Soomaaliya waad garanaysaa oo kale mudaharaada baa la yidhaha.
ama shilimaad la siiyey. Si fiican.
Masar ma doonayno bay leeyihin. Bakool shacabkeeda masaakiinta Masar ba wax badan kama yaqaanaan.
Maba yaqaanaan Masar weligood in arkin laga yaabo ama maqlin. Waa sax.
Laakiin waa loo dhibo sidaa sidin bay leeyihin.
Ha, waa warqadahan qaatay hore socda.
Etoobiya shidada ay Egypt ku haysata waa taa.
Waayahay.
Dad badan baa halkan waxay nagu soo weydiiyeen, Yaasinow, ma laga yaabaa in Masaaridu ay daamka weyn, biyo xidheenka weyn ee ay samaystay Etoobiya inay qarxiyaan oo ay Ay ka takhalusaan?
ka qalad takhalusaan?
Jawaabta waxaan leenahay maya.
Ma awood.
Haddii taasi dhacdo, biyaha ku jira waxay noqon doontaa Masar magaalooyin ka midii bad.
Biyaha ka dulmari doona.
Ayaa ka kormari doona guryaha.
Si fiican. Waa god Masar.
Khasaaraha soo gaaraya Etoobiya saddex laabkiibaa Egypt gaaraya.
Gaari doona.
Gaari doona.
Sababtoo saxarahay ka hooseysa Masar.
Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisu markay u caali waayeen xaggii siyaasadda Etoobiya oo ay arkeen in miiskii
mar walba lagaga horeeyo.
Mar walba lagaga horeeyo, ayay markaa door bideen dhoolatus Masaariya oo
Cadowgaaga cadowgiisa saaxiibkaa la yiri.
Marka dowladda Masarna iyana waxbaan ka hor Etoobiya oo inaga sidaa ku sheegnay. Masar horeen u sheegnay inay rooti qalalan u geen weyday ciyaalkii yaraa ee Falastiin ee dhimanayay ee la go'doomiyey.
Ee la dilayay ee gantaalada maarata adduunka ugu xasaasan lagu garaacay.
Iska daa inay diyaarado show off ay meesha dul murmuraan, xataa rooti bay u geen weyday.
Ilbaab la furaayo, ilbaab saan oo kale la furaayo waaya ay ka furi waayeen ee rooti ugu dhiibi waayeen. Macaadallaahi Soomaaliya caawinaa leeyihiin, Soomaaliya nabad ilaalinteeda ka shaqeynaa leeyihiin.
Marka iyagii baa roodhi iyo keeg u geynaya Baydhabo Masar.
Iyo maskaxda isgelisa.
Anu maskaxda ma hayo.
Waa sax.
Masaaridu gurmudka imika ay soo samaysa saanada iyo ciidamada iyo waxaanay keenayso, maalin metri Al-Shabaab ayaanu La diriri doonaa, diyaaradana idin keenna, madaafiicda idin keenna.
La diriri doonaa. May.
Hal xabad inama keenin oo Al-Shabaab lagula dagaalamayo.
Waa sax.
Marka xabadii lagula dagaalamayay reer Baydhabo ayaan idin wadnaa.
Iyana de waa kiis kale.
Ware wax waaye.
Waa arrin aad u adag.
Sax.
Si kastaba ha noqotee, nin Soomaaliyan baa ku dhex dhimanaya dagaalka Masar Iyo Ethiopia.
Ethiopia. Dhul ahaanna Soomaaliya dhulkeeda lagu dagaalamaya, Cali.
Dhulka lagu dagaalamayo.
Biyihii meeshay ka jireen ee webiga Niil, maaragta Cali, haddii layska dagaala dhinaca Ethiopia iyo Masar, haddii layska dagaala lahaa xitaa meelay ahaan lahayd, laakiin Soomaaliya dagaalka loo soo guuriyey intaa la keenay.
Waayahay.
Marka dagaalka dagaal la soo xawilo waaye, ma ahane dagaal ma ahan oo maaragtay oo Soomaaliya iyo Ethiopia dhexdooda ka yimaada ma ahan.
Marka la soo tashkiiliyey.
Waa la soo tashkiiliyey.
Waaya, intaasna waa intaa.
Waaya.
Halkaa weli waxaanu ka digaynaa, maadaama aynu hore usii sheegnay in Egypt ay iman doonto waddanku, ciidamo keeni doonto, dagaalkuna halkaa ka bilaabmay, in dagaalkani xilli uu dhacaba Uu dhici doono.
Ha dhici doono. Waa sax.
Ethiopiana aad diyaar garooday maanta ciidamadii oo dhan Istaan bay ka dhigtay.
Ay diyaar yihiin, heegan yuu jiraan. Waaya.
Dagaalkii Yaqbadhaweyne maanta inuu ka dhacay, waxaan ka cudur daaranaynaa, inkastoo kelmaddaas ay Yaasiin adiga afkaa ka soo baxday, Xildhibaan Qaasim oo u dagaalamayey Koonfur Galbeed oo ka garab dagaalamayey wasiirka amniga Xasan, in markaynu ka hadlaynay beelaha meesha ku dagaalamaya, mala afka kaa xadaa tiri Xildhibaan Qaasim beesha Gaaljecel buu kasoo jeeda.
Si fiican. Si fiican. Afkaa iga dafa, si fiican. Arsenal gelina kasina.
Laakiin beesha wuxuu kasoo jeedaa Raxanweyn.
Raxweyn. Waa sax.
Marka labadii reer, labadii dhinacba, ninkan wuu dhiman gaadhay.
Si fiican.
Raxanweyntiina waxay yidhahdeen, wala nin Gaaljecela nagu dhex jiro isqarin.
Waa la gaaday.
Gaaljecelkiina waxay yidhahdeen, haddaaba ninkaasi qolo kalu sheegtay Si uu nagu soo afuufo.
Waa ku jiraa miya?
Maanta wasiir ku-xigeenka amniga ayaa la sigay.
La sigay. Waaya.
In la dilo.
Waa gartay.
Dagaalkaas oo meeshaa ka socda weli ama lays hor fadhiyo, Qaasim iyo Xasan, Xildhibaan Qaasim iyo wasiirka amnigu arrin degdega ayay u tageen Baydhabo.
Kow.
Intay maqleen baa lasir ka gaarsiiyey marka.
Waaya.
Wasiirka ku-xigeenka amnigaa joogay meesha. Dirqiyaa laba ku baxsay.
Bisinka.
Way isdifaacay.
Waaya.
Marka meeshiina sidii bay u aloosan tahay dhibaato.
Dagaalkii. Qofka hadlayso maarata arrintaan inta kusoo baxdana ma jirto.
Wixii ka soo baxa halkaasna waynu sheegi doonaa.
Waaya.
Durbaankii buu isna tumayaa ninka la yidhaahdo Jeesow.
Daahir Amiin Jeesow halas diluu leeyahay.
Oo xitaa wuxuu leeyahay Sheekh Shariif aan la kulanno oo aan sii ballaarino dagaalkii oo aan ka dhigno hawlo waaweyn.
Waayahay.
Lafta nagaa Ha laga dhigo.
Ha laga dhigo. Waaya.
Iyana waynu eegi doonaa wixii ka soo baxa.
Waaya.
Sheekh Shariif waa nin aada u degan.
Si fiican.
Dadka Soomaaliyeed maanta qabiil in laysugu hiiliyo ama la kiciyo uu ka wen yahay.
Sax.
Waa nin nabadeed.
Hal sano wuxuu u taagnaa, Cali, maaragtay.
Sanad waa kii dagaalkii beelaha.
Dagaalkii beelaha ee Shabeellaha Dhexe. Oo maaragtay shir nabadeed uu ku sameynayay.
Duurka lagu wareysanayay.
Duurka lagu wareysanayay maalin raate.
Isagoo Shariifku u ekaaday jabhad.
Si fiican.
Ninkii madaxweynaha.
Waa yaqaanaa waxaas.
Maadaama duurka uu galay oo iska meel dhib badan ay tahay oo kanacadii ku cuntay oo labadii dhinac isdilayaba ay qolo walba eedanaysa hadday doonto oo laisu dhaartay oo ari la qashay oo
Si fiican. Oo xoolo la qalay, dadkii odayaashii la isku keenay.
Hawshaa weyn buu kasoo qayb galay.
Hal sano wada, Cali.
Waa kaa.
Madaxweyne Soomaaliya intaas wada inay jirto aniga ma aaminsanayn.
Ma Ilaahay khayrkeeda ha siiyo.
Waaya.
Isaga intii kale nabad doonaysa.
Waaya.
Intaasna halkaasay ka jirtaa.
Waa gartay.
Funny news baan ku hayaa.
Waaya, wax qosol leh.
Waan ugu talagalay dadkeena kaftanka daawanaya inay ka yar nastaan Siyaasadahaas.
siyaasadda. Waaya.
Inkastoo laga yaabo in qaarkood ay siyaasad tahay.
Waaya.
Wasiirka awqaafta ee Jabuuti iyo arrimaha diinta ayaa meel weyn xadhigga ka jaray.
Meel oo markas miya oo qur-aanka iyo wax lagu barto?
Qiyaas Ninkaas muxuu furay talo?
Ana waxaa malaya markas meel qur-aanka lagu bartay iyo meel ama xafiisyo maaragtay dadka maaragtay diinta iyo ama masaajid iyo waxaas oo xafiisyo iyo waxaas leh kaleetooda.
Maadaama uu yahay wasiirka Awqaafta iyo diinta.
Awqaafta iyo diinta. Ilaa sharcigiisa laas leeyahay waa asiga, meel kale ma lahane.
Fariid. Haddaba taa ma furin.
Hay.
Shaneemadii ugu weyneed ee Jabuuti ayuu xadhigga ka jaray.
La xawla walaa quwata illa billahi caliyi alcadiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ya.
Ya.
Wasiirka awqaafta ayaa furay.
Caliyo, sheekadan inta sheekaa kusoo xasuustay nin hadda safiir loo magacaabay dowladdii hore ee Farmaajona waxaa ay wasiirka awqaafta iyo diinta.
Ayuu ahaa.
Ha, wasiirka awqaafta iyo diinta u ahay, waaba nin heesaatu mu ahay, wasiirkii awqaafta iyo diintana waa loo magacaabay.
Inankii reer Koonfur Galbeed ba? Magaciisa muxuu ahaa?
Magaciisa iga maqan ninkaasiita. Ma fahamtid?
Wasiirkan mar noqday.
Wasiirka awqaafta iyo diinta.
Awqaafta.
Hadda saada safiiradan la magacaabo ku jira oo maaragtay oo wadamadan loo magacaabay safiir ku-xigeen inuu yahay inay jeclahay meelahaasaan jeclahay in loo magacaabo. Marka hadda ninkii hees dhan lagu dhiibay, haddana waa wasiirkii, haddana waxaa furaayo alla caliyo madaxda maxay dadku ciyaareen Afrikaanta.
Marka wasiirkii ayaa furaya.
Ko.
Weli malaa dadka qaar baa moodaya inaan kaftamayno.
Waa sax.
In yar mau daaraa?
Natus.
In yar aan tuso.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwwata illa billah.
War intaa ma iga haysaa?
Bismillah, war annaga ayaab aragnay.
Intaa ma iga haysaa?
Haa.
Wasiirka marka shanimada loo furay maxay tahay? Yaa leh?
Yaa iskala shaleemada?
Xaaska madaxweynaha.
Hadda iyo 60 jir iyo ma shaleemo inaa furto ma soo laabatay?
Meesha shanima yaraan baa ka jirtay.
Waa yahay.
Tii ugu weyneyd ayaa la furay.
Ha. Laa xawla walaa quwwata. Maxaa ka fiirsana marka?
Shiikhaana markaa furay.
Wasiirkaa loo diray.
Hay, waxaan la yaabanahay maqaska wuu ku goyn karaa.
Ha. Ha.
Had iyo jeer waxay ku fiican tahay markaad nin culamaa tahay inaad aayad qur'aana iyo xadiis maye khuseeya hawsha meesha ka socota inaad soo tuurtid, soma?
Ha. Ku furto Ha, aa ka hadashid. Ha.
Ama aad sheegtid.
Ha.
Labadaasaan garanaya, labada uu ka sheegi doonaa.
Ee xal see loo sheegaa
Xadiis muusiga ku saabsan Ma jiro.
ma jiro. Wuu diida.
Uu diida.
Ha.
Marka dee ma garan doono, wax odhan doono.
Inna lillahi.
Intaas waa intaa.
Waaya.
So funny maaha.
Ha.
Bishan 27-keedii isla Jabuuti agaasimayaal baa la magacaabay.
Ha. Ha. Alla kala bedelay.
Ha, Ha.
qaarna darajada loo kordhiyey. Waaya.
Agaasimaha waxbarashada ee magaalada Dikhil la yidhaaho
Ha. Ha.
ayaa la magacaabay. Waxaa ninkaa la yidhahdaa Cali Maxamed Faarax Cali Shiino.
Ha. Oh, hambalyo.
Maya, Allah yarxamo dheh.
Ya.
Allah yarxamo.
May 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 may.
Ninkaasi bishii May Cali Shiine ama Cali Shiino ayuu dhintay.
Ha. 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 Laa xawla walaa quwwata. Asoo meedi baa loo magacaabay.
Ninkaad u hambaliyanaysa adiguna u sacabtumaysa ee laga dhigay agaasimaha buuxa.
Ha. Ha.
Marka horena ahaa agaasime ku-xigeen.
Ha.
Waxaa laga dhigay
Ha.
agaasimaha guud ee waxbarashada ee Dikhil.
Magaaladaas.
Waana mayd, bishii May buu dhintay.
May uu dhintay.
Ayuu dhintay.
27 bishan la magacaabay. Ee cal meesha ba la iska warhaaye. Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Dadka isma yaqaanaa marka.
Jabuuti intii ka dhimatayba ma oga.
Ha. Nin may dhintay haddii hadda xil loo magacaabay.
Xil loo magacaabay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Waayahay, waxaan kusoo gabagabayn doonaa kilib iga qosliyey inaan dhalinyaro ah oo mar afhayeenka Muuse Bixi ahaa ama madaxtooyada ayaa Ceergaaba u ololeynaya.
Ha. Waaya. Ha. Waaya. Ha.
Waa reer Ceergaaba isagu.
Hay.
Isaguna reer Ceergaaba.
Haya.
Shaqada wuu ka faayaray Muuse.
Waa buriyey.
Wuu buriyey.
Waaya.
Wuu buriyey, wuu eriyey miya?
Ha.
Ah, okay.
Haye.
Shaqadii wuu ka saaray.
Waaya.
Markuu shaqadii ka saaray hawlihiisuu iska qabsaday.
Ha. Waaya.
Ninka Ceergaabo ayuu ololaha ka wadaa in la doorto ninkaa.
Waaya.
Wuxuu yidhi ereyo iyaduna nooc imkaan ka hadlaynaa oo kaa nixinaya.
He. Haye.
Wuxuu yidhi Ceergaabo weligeed rooma diin.
Ha. Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Intii uu Muuse yimi roob kuma qaado.
Waa nimcaysatay miya?
Oo nimacsatay.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Wuxuu yidhi Ceergaabo weligeed dahab lagama helin.
Haye.
Iminkana intii Muuse yimi meel walba dahab baa laga qodaya.
Ha. Waa nimcaysanta.
Marka Muuse Bixi waa awliya buu jiraa talow.
Saas soo noqonaysaa. Saasay noqonaysaa. Muuse oli waayo ku leeyahay ma laakiin Ha.
Bal isagan afkiisa aan wax yar kaa maqashay.
Madaxweyne, 2018-kii markii lagu doortay gobolka Sanaag dahab baa laga helay. Reer Ceergaabo Madaxweyne Muuse Dahablena way kuu yaqaaneen. Mudane madaxweyne, 7dii sannaa talada dalka haysay roobku nagamuu qaadin. Madaxweyne Muuse Dahable hortii dahabka maanu helin. Mudane madaxweyne, madaxda marka la doorto iyo hogaamiyayaasha dalalka marka la soo saaro way kala nasiib wanaagsan yihiin. Ummadna barwaaqaa u bilaabanta, ummadna dibudhac baa u bilaabma. Reer Ceergaabo waxay markhaati ka yihiin inaad barwaaqa ku bilowday oo aanu roobkuna naga qaadin. Muuse Rooblena way kuu yaqaaneen.
Caliyo, dadkaaniita Ilaahay wax inuu wato ma ogamay ayaga. Ibni aadam wax kasta inuu wato sameeyo umalayaan.
De inanka horta Muusaan qanaayo.
Ha.
Kursigii uu ka qaaday berigii xaaran bay ka timi ku celiyo.
Ha. Waa ugu dhamaatay.
Bal xildhibaan marka wax la kala doordoo in meelaha madaxa lagu geliyo ayaa isaga ka dhex guuxaysa.
Ha. Sax.
Laakiin waxaani inay markaad saa u hadashid ee guulado aad dhaaftid inay kuu ooli doonto, record ku noqonayso oo wiilkaadu gabadhaadu ay arkayso inaad intaad yar yar basaarsatay aastiri daawahaad ku wadaa sida noolata, bal ninkan kula midka ammaan dhibaatadaas leedahay.
Ha. Ha. Aabbahaasaan aa jiri. Ha. Ha. Kici. Ha. Waayahay.
Intaasna Waa intaa.
Waa intaas. Waaya.
Barnaamijka intaan soo gabagabeyn ayaa waxaan kusoo koobayaa ama aan kusoo gabagabeynayaa arrintan dhinacna ka noqonaysa caqligelin ama waano ama waayo aragnimo ummadeenna aynu usoo gudbinayno oo ah caalamku meeshuu marayo iyo meesha ay Innagaan joogno.
Ha. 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 Sax. Sax. Ha. Annaga joogno. Waay.
Waxaan ku tusi doonaa gabadh caddaana Oo dalkan Maraykanka
Ha. Ha. Ha u dhalatay.
Eygii baa ka dhintay, eygeedii iyadoo la lugeynaysa ayaa baabuur baa ku dhuftay.
Jugsi.
Jugsi.
Waaya.
Eygii bay ku dul barooranaysaa.
Ogtin.
Markay ku dul baroorato ayaa loogu imanayaa. Markaasaa loo tacsireynayaa.
Eygeyga Allah u naxariisto.
Eygii iyadii gabadhii yaradii ay dhashayba oohin bay afka qabsadeen.
Waayahay, eygii ka dhintay.
Eygii ka dhintay.
Waaya.
Ummadii oo dhan baa U tacsireynaysa.
u timid. Waaya.
Marka meesha aynu marayno iyo Meesha xayawaan dhintay ayaa baroortaa keenay.
annaga waqtigaa taaganahay.
Maxaad u malaynaysaa wiilkaad dhashay, kuu dhalay, Kii adeerka u ahayd, kii aad deriska ahaydeen, oo aad rabtid inaad adigu gacantaada ku dishid isaga waxba kuu geysan, ama aad raalli ku noqotid in la dilo, ama aad raalli ku noqotid inaad meydkiisii daawatid, ama aad raalli ku noqotid inaad ku faantid oo tiraahid afar baa halkan yaalla, Reer hebela.
Gabadhaadii. kuwii aad taqaanay, Inaa lillahi wa Waa sax. anagaan dilnay.
I'm sorry. I'm sorry. They hit him in the head and he died. Oh, Dewey! He was my This is my service animal.
Oh, okay. How many months?
Lord, just ease Ari's My dog is gonna be so.
What's the name?
His name was Dewey.
Dewey. Oh. So you keep in 6 months with you.
Inaa lillahi.
Bagaa loo dilay ama annagaa dilay.
Waaya.
Marka bini aadamku waa inuu diir naxa uu leeyahay, waa inuu ka fikirayo aakhiradiisa iyo adduunkiisaba. War dagaalka joojiya oo iska daaya inay isdishaan. Imika innaga waxay noo noqotay naanays. Beri baan Virginia islaan 80 jirto cadaan ah oo tukubaysa meel baabuur laga gudbayo oon ahayn meelaha cross, meelaha lagu Ahayn ayay yar damceen yar shortcut Marka way u arxami waayeen baabuurtii.
Crossroadka, crossroadka. ka goyso.
Dabeetana gacantaan qabtay, waan u gacan hadiyey baabuurtii, waan ka joojiyey. Marka waa very slow, see u soconaysaa.
Si fiican.
Sida ilmo laba jira. Dhinacan kalean u gudbiyey. Bakoorad bay sidataa. Aad bay ugu mahad celisay.
Waa mahadsantahay, doctor.
Nin Afrikaana oo Kula diirahayn oo naxariistaa leh.
naxariistaa leh.
Intaa kadib way waxay u tidhi, xaggaad u dhalatay?
Ka timaaday.
Waxaan idhi Soomaaliya.
Waaya.
Laakiin markii dambe waan qomeeyey, waxaan tidhi nimaad Eritrea iyo wax tirahayd iyo Ethiopia iyo si islaanta aad u kala dhamaataan.
Waaya.
Buurkii maana igu dhufan. Maxaad dadka u leynaysaan? Maxaad dadka u qarxinaysaan? Si idinkaa idinka daawaday dadka baasaa u gelaysaan, waad gube wixii Soomaaliya ka dhacay oo dhan.
Ee adiga ku saartay.
Oo aniga aan matalayay ayaan anigii islaantii jidkii iskula baxnay. Baabuurta meesha maraysaana ay isleeyihin talow ninkani Islaanta muxuu Islaantan qaylinaysa.
naagta maxaa ku dhufa doonaa? Ka rabaa.
Iyadu markaa waano iyo dadaal iyo waxay ka tahay Ha, inay Soomaali markay maqashaba ereygi.
wax ku sheeg.
Marka in dadku Soomaali markay maqlaan badhiig xaqdarro lagu daadinayo aynu arkaan. Aad iyo aad baan ugu xumahay.
Waaya.
Barnaamijkeenii maantana xubintaasi ayaan Yaasiin kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad baan mahadsan.
Waayahay Cali, aad iyo aad u mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaa halkaas noogu soo dhawaaday barnaamijkeenii kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe intaan idinku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaane Allah.